Madaxweyne Farmaajo oo shir deg dega isugu yeeray taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka si uu go'aan uga qaato duulaanka ay waddo Kenya. Muxuu yahay qorshaha madaxweynaha? Maxaase ka jira in qorshe ciidamo si gaara u tababaran lagu geynayo xuduudda uu socdo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay dagaalkii Beled Xaawo iyo dacwad ka dhanaa dowladda federaalka oo ay u gudbisay Ururka Midowda Afrika. Haddaba maxay tahay cabashada Kenya oo ciidamada xoogga dalka ay maanta wacdaro ku dhigeen jabhaddii ay soo hubaysay? Jubbaland oo war la yaab leh ka soo saartay dagaalkii Beled Xaawo iyadoo taageero u muujisay Kenya. Haddaba maxay tahay sababta ay Jubbaland u difaacaysa Kenya oo ku soo gardarootay Soomaaliya? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Saciid Deni oo qaaday tallaabo ka farxisay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu shaaciyey in la qabanayo doorashada dalka xilli uu maanta la kulmay danjire James Swan. Dowladda Qatar oo taageero weyn u muujisay dowladda federaalka, ballan qaadayna inay garab taagnaan doonto madaxweyne Farmaajo. Iyo dowladda Itoobiya oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 25-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Waxaa la filayaa in goordhow ay markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir deg dega ku yeeshaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay uga wada hadlaan xaaladda soo korortay ee ku saabsan ciidamada ay soo hubaysay dowladda Kenya ee xalayto saqdiga dhexe weerarka ku soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba ku wargeliyey taliyayaasha ciidamada in ay markaasi ka soo qayb galaan shirkan xasaasiga ah oo markaasi go'aan kama dambays ah, islamar ahaantana ah go'aan geesnimo leh looga qaadanayo duulaanka iyo daandaansiga ay waddo dowladda Kenya oo ku soo xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii jabhado ay soo hubaysay ay xalay saqdiga dhexe weerar ku soo qaadeen degmada Beled Xaawo, iyadoo ugu dambayntiina ciidamadaasi qaarkood lasoo qabqabtay halka kuwii kalena ay halkaasi isaga carareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo isagu kal horeyba markaasi ee xiriirka u jaray dowladda Kenya ayaa iminka waxa uu qaadanayaa tallaabo kale oo markaasi geesinimo leh, isagoo iminka diyaarinaya ciidamo si gaara u tababaran oo si casri ah dhowaan dowladaha markaasi taageera Soomaaliya ay ugu soo tababareen markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay isaga difaacdo cadowgeeda. Waxaana la qorsheynayaa in ciidamadan sida gaarka u tababaran laga dejiyo xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si ay u difaacaan markaasi sharafta iyo dhulka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu markaasi dib u dhigto ololaha doorashada, isagoo doonaya inuu xoogga saaro sidii uu meel isaga saari lahaa Kenya oo iyadu wada daandaansi kuna soo darsatay duulaan ay markaasi usoo adeegsanayso wiilal Soomaaliyeed oo markaasi ay si kale u isticmaalayso. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo waxay sheegayaan in haatan ammaanka guud ee gobolkaasi iyo xuduuddaba ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo iyagu dhoolatusyo kala duwan iyo roondooyin ku sameynaya xuduudda. Waxaana markaasi halkaasi isaga cararay ciidamadii ay soo abaabushay Kenya oo gebi ahaanba halkaasi isaga baxay, halka kuwo kalena la qaqabtay. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in qaarkood ay markaasi isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in la qalday. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa war rasmi ah waxay ka soo saartay dagaaladii xalay ilaa saaka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay ciidanka dowladda ku soo qaadeen jabhad fallaaga ah oo ay soo hubaysay Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal ay u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya waxay sheegtay in dagaalka uu u muuqdo inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Kenya ayaa intaas ku dartay in walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalka uu dhaliyo barakac markaasi dadka shacabka ah, uuna horseedi karo qaxooti badan oo magangelyo doon ah oo soo gala Kenya, taasi oo kasii dari karta xaaladda Markii horeba xumayd ee Soomaaliya iyo xerooyinka qaxootiga Kenya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay ka walaacsan tahay in haddii dagaalku uu sii socdo in xaaladda ay sii amaba ay kasii dari karto, waana xaaladda gobolka, islamarkaana adkeyn karto xaaladda amni, dib u dhacna u keeni karto guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada. Kenya ayaa si rasmi ah qoraalkan uga jawaabin eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah inay Kenya soo hubaysay jabhado markaasi fallaaga ah, waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu isagu markaasi cambaareeyey duulaanka gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaasi oo khilaafsan maslaxada nabadda markaasi labada dhinac. Kenya waxay iyadu iminka markaasi walaac ka muujinaysaa ciidamadii markaasi soo weeraray ee saakay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona arrintaasi iska fogeynaysa. Kenya ayaa ugu dambeyn ugu baaqday in dagaalka si deg dega loo joojiyo, islamarkaana xaaladda sidii hore lagu soo celiyo. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiya dagaalkii ilaa iyo xalayto ilaa maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhex maray ciidamo taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda. Waxa uu sheegay in dagaalka markaasi haatan lasoo afjaray. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa sheegay in ciidamada maxaabiista ah ay in badan oo ka mid ah hore ula soo xiriireen ciidamada dowladda oo markaasi ay ahaayeen kuwo sugayay fursad ay kaga soo baxsadaan meelaha markaasi lagu haysto, si markaasi ay qayb uga noqdaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Barnaamijka wararkii ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa beeniyey war uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk oo ah in dagaal ka dhacay Beled Xaawo ay ku qabteen in ku dhow 100 maxaabiis oo ah ciidamada Jubbaland. Waraysi uu siiyey ee VOA da ayuu Maxamuud Sayid Aadan ku eedeeyey dowladda federaalka inay geysay Beled Xaawo ciidamo aan dadka u tureynin, kuwaas oo sababay dadka rayidka ah in ay Beled Xaawo ku geeriyoodaan. Nin wasiir ah oo dhahaya maxaabiis ayaan ku qabanay dagaal ka dhacay Beled Xaawo, waa caadadooda in baraha bulshada ay been ka buuxiyaan. Wasiir ku faanaya maxaabiis inaan u jawaabo ma ahan, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo mar la weydiiyey wararka sheegaya in maxaabiis looga qabsaday magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale beeniyey in dagaalka Beled Xaawo ay qayb ka ahaayeen ciidamada Kenya. Dowladda Kenya daris ayaa nahay, annaga dowlad goboleed ayaa nahay. Dowladda federaalka iyadaa mas-uul ka ah xiriirka wadamada dariska ah, Kenyana ma joogto meesha, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo u muuqday mid difaacaya Kenya. Magaalada Beled Xaawo ayaa xaaladeedu hadda waxay tahay mid yaro degan kadib markii ay istaageen dagaal ay dad badan ku dhinteen oo u dhexeeya ciidamo daacad u ah dowladda federaalka iyo ciidamo markaasi taabacsan maamulka Jubbaland, balse la fahamsan yahay in markaasi laga soo abaabulay gudaha dalkaasi Kenya. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad inagala socotaan. Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland gaaray wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wakiilka Qaramada Midoobey waxaa wafdigiisa ka mid ahaa madaxda hay-adaha WFP, UNHCR iyo UN Women, iyadoo kadib kulan ay markaasi la qaateen madaxweynaha Puntland sheegay inay ka wada hadleen shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobey ka wadaan Puntland iyo arrimaha doorashada. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa markaasi lagu sheegay in Puntland iyadu diyaar u tahay in la qabto doorashada dalka, islamar ahaantana la isfahmo oo xaalka doorashada markaasi heshiis laga gaaro. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa muujiyey sida ay beesha caalamka u dooneyso in wadahadal lagu dhammeeyo muranka ka dhashay doorashada Soomaaliya si loo gaaro heshiis laguna hirgeliyo doorasho wadar ogol ah oo markaasi lagu wada qanacsan yahay, isagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. Waa hagaag, ibikana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Duraan oo booqasho rasmi ah ee ku gaaray dalka Qatar ayaa waxa uu markaasi la kulmay wasiirka dhiggiisa ah ee dalkaasi Qatar, iyadoo dowladda Qatarna ay taageero u ballanqaaday. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga ee dhismaha awoodaha waaxyaha dowliga ah, isku xirka suuqyada shaqada ee labada dal iyo furitaanka suuqa shaqada Qatar.
Wasiir Duraan waxaa socdaalkan ku heliyey saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo muddada ay halkaa ku sugan yihiin kulamo sidoo kale la qaadan doono saraakiisha sarsare ee dalkaasi. Dowladda Qatar ayaa iyadoo aalaaba garab istaag iyo taageero waxay u muujisaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo dalka Soomaaliyana mashaariic horumarineed oo kala duwan oo dadka shacabka ay ku diirsadeenna ka fulisay. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay ee warar maalmahan ku faafay baraha bulshada oo sheegayay in caafimaadka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu yahay mid aada u liita. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu tilmaamay warkaas inuu yahay mid been abuur ah, iyadoo looga digay shacabka inay rumaystaan wararka lagu faafiyey baraha bulshada. Waxaan ka codsanaynaa shacabka inay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee la isla dhex marayo baraha bulshada ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda ayaana faahfaahin ka bixin shakiga la gelinayo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy. Dadka qaar ayaana aaminsan in ay wax ka jiraan warka sida weyn baraha bulshada ugu baahay, ayna dowladda wax qarinayso. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.